Laakiin dee baradho kulula caawa weerar baa dhacay, bal waynu wareysanaynaa arrintan qolada ka joogta ee soo xirbe. Caawa dagaal baa dhacay gurigii Firdhiye, koox hubaysan oo aan haybtooda la garanayn baa sida lasoo qoray la wareegtay. Ilaa Firdhiyana waxaa loola cararay xeradii Gooja Cadde. Bal arrimahaa ka waran.
Horta waa arrin wanaagsan oo de horta meel haddii maamul ka jiro wax walba waa iska dhacayaan. Marka adigu haddii dee la weeraray oo waa sunnada dee siyaasadda weeye, waayo dadku way kala mabda duwanaan karaan. Anigu ma difaacayo oo de meel walba way ka dhacdaa waxaani moogtahay oo arrimaha Siyaasaddu, arrimaha siyaasadda maaragtay, haddii meel la kala ra'yi duwan yahay waa la isku qabsadaa, laakiin
Okay, oo soo qabanaya. Waxa le marka dhagare timaado dhabdara hadhan. Iminka dee dhagar baaba meeshii taallo oo madaxweynihii ilaa iyo hadda meesha ugu yeedheen horjoogihii ilaa iyo hadda yacnihii gurigiisii xitaa wuu ka maqan yahayo koox hubaysan waa lagala cararay, koox hubaysan baana la wareegtay baa layidhi gurigiisii iyo aagiiba. Marka bal arrintaas dee kolley waad wacday, warkeedana waad haysaa. Kooxda hubaysan waayo dhimasho iyo dhaawacba way jiraan oo dee staafkiisii iyo dadka weerarka kooxda soo qaaday dhimashana way jirtaa, dhaawacna way jirtaa. Kolley annagu intaanu ka warhayno dee Firdhiye yacni dadka Somaliland wada shaqayn baa ka dhexayso oo de yacni shabhadahan hubaysan ama SS hadday tahay SSB iyo hadday tahay SSC, dee qaabkii loo baabi'in lahaa bay Somaliland ka wada hadlayaan. Marka ma arrimahaasba awgeed baa weerarka loogu qaaday? Bal soo dhawow.
Ha, horta ninka la yidhaahdo Firdhiye waxa weeye madaxweynaha Khaatumo. Marnaba anagu ugama shakisanin in uu xaydaanka Khaatumo uu ka baxo. Waa nin waan ku kalsoonahay. Nin looga shakisan yahay inuu marnaba u xagliyo maamul Soomaali ah aan federaalka ahayn, annagu ninkaasi waan ku kalsoonahay. Laakiinse waa laga yaabaa arrimo kale oo siyaasadeed oo dhici kara haddii la weeraray in lagu weeraro oo qof kursiga waa qof walba waa lagu hunguray karaa, mogta, haddii ku adkaaday kursigii oo sharcigii ku adkaaday.
Laakiin de waqtigiiba lama gaadhin, maxaa waqtigiiba yaa gaadhay?
Waxba kama hadhin, waxba kama hadhin. 4 bilood, 5 bilood baa ka hadhay.
Dee maya, miyaa la isweeraraya marka miyaan?
May, waa kuusoo wadaa ha, waa kuusoo wadaa, dhegeyso. Qofku wuu isku dayi karaa maadaama ninkan la dhaqaajin karin oo nin adag yahay, shacabka inta badanna wato, uu arko inaanu uu soo noqonayo ninkani, in qof isku dayo inuu hadduu dilo meeshii ay faaruq noqonayso oo ku watay macnaha ama ku daraynayo uu jaanis helayo. Dee siyaasadda adduunkay ka mid tahay, mogta. Anigu ma odhanayo maamul baanu nahay oo
Ilaa iyo hadda dadka loolanka siyaasadeed ka dhexeeyaan, siyaasiyiinta la loolamaya waa kuwama?
Waxa weeye afar nin baa la loomaya, 40, laakiinse reer Sheekh Isxaaq baa dhalay. Dastuurka iyagana kuma jirto macnaha taasi, mogtahay. Marka waa waa Bedelu waa bedelu, waa in la soo bedelaa.
Yani dastuurkiina kuma jirto. Dastuurkiina kuma jirto nin reer Saxaaq dhalay inuu yacnihii uu qabto
Ninku waa inuu iska dhal noqdaa.
xilka Khaatumo.
Waa inuu ninku iska dhal noqdaa. Marka waxa keliya lagu diidaya waxa weeye lama aamini karo weeye, mogtahay.
Ma dastuurkiina ku qorateen markaa cid aya dhaleen inuu ay noqoto madaxda iyo madaxweyne?
Sideedaba Waa inuu qofku iska dhal noqdaa oo aanu noqonin nin kale oo meel kale ka yimi, because lama aamini karo. Waa inuu dastuurkayga waxa ku jira ninkaasi waa inaanu meel kale ka soo shaqaynin, maamulada kale aanu ka soo shaqaynin oo aanu shaqo ku
Oo iminka iminka ina Khaliif oo kale, Cabdirasaaq Khaliif, ninkii halgankii ugu weynaa.
Hooyadii waa Habar Jeclo.
Maya, eeg, I know.
Somaliland buu ka shaqeeyey.
Ninkii halgankii ugu weyn dee meel isu ninkii halgankii ugu weynaa idin geliyey buu ahaa ee xitaa gaadhigiisii idinku wareejiyey. Yacni qaabka maanta hadduu isu soo sharaxo, ma yacni xitaa ma aaminaysaan miya?
May, sidiisaba sharciga eeg, isaga waa aamini karnaa, laakiinse sharciga yaalla meesha baa dabaqaya. Ka isagu federaalku u socdaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u ordaya.
Oo hanaqaad.